Saacado yar ayaa inooga harsan bisha barakeysan ee Ramadaan. Caafimaadku sooma. Ilaahay ha naga dhigo kuwa soonkooda iyo cibaadadooda laga aqbalo oo loogu dambi dhaafo. Kusoo dhawaada barnaamijka cuntada iyo caafimaadka ee aan ugu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan, oo aan uga hadli doono cuntooyinka u wanaagsan caafimaadka iyo kuwa aan wanaagsanayn in lagu afuro amaba lagu saxuurto bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaar ah kaga codsanaya inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan cashirada taxanaha ama barnaamijyaadka caafimaadka oo taxanaha ah oo aan soo gelin doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Adigana ajir ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale, xagga hoose kabac qaar ka mid a asxaabtaas leedahay way daneynayaan barnaamijka caafimaadka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale muuqaalkani laag badan sii si uu dad badan u gaaro. Dheelitir la-aanta cuntada bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa laga dhaxlaa dhibaatooyin caafimaad oo badan. Haddii aadan ku afurin amaba ku saxuuranin cuntooyin isku dheelitiran bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa ka dhaxli kartaa dhibaatooyinka ka dhasha cunxumida sida gaaska, dibiryada, calool xiranka, laabjeexa ama teed la-aanta ama tabardarida, sidoo kale dhiigyarida iyo nafaqada, iyo guud ahaan ciladaha ka dhasha cunxumida bisha barakeysan ee Ramadaan. Xagga hoose amaba qaybta commentiga kusoo qor cudurrada iyo waxyaabaha kale muhiimka ah oo aad is leedahay way mudan yihiin in laga hadlo, si aan ugu soo hadlo bisha barakeysan ee Ramadaan intaan ku guda jirno. Aan iscafina dhammaanteena. Bishaan waa bishii kheyrka, waa bishii toobada iyo cafiska, waa bishii ay ku jirto habeenka kheyrka badan ee Leylatul Qadriga, waa bishii shaydaamadoo dhan la xiro, muslimiintana naarta lagu xoreeyo. Mar kale, caafimaadku sooma. Ilaahay ha naga dhigo kuwa soonkooda iyo cibaadadooda laga aqbalo oo loogu dambi dhaafo. Ilaahay hana siiyo wixii qalbigeena ku jira oo Ilaahay raalli uu ka yahay. Ilaahay hana siiyo cilmi wanaagsan, toobad nasuux ah, irsaaqad wanaagsan iyo camal la aqbali karo. Ilaahay hana siiyo raxmad Alle, dembi dhaaf, hanuun dheeraad ah. Ilaahay ha caafiyo inta xanuunsan, inta geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto. Ramadaanka fadligiisa, waxaan si gaar ah kaga codsanaya inaad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso walaalaha muslimiinta si ay ugu faa'iidaystaan cashirada taxanaha ama barnaamijyaadka caafimaadka oo taxanaha ah oo aan soo gelin doono bisha barakeysan ee Ramadaan. Adigana ajir ayaad ka heli doontaa. Sidoo kale, xagga hoose kabac qaar ka mid a asxaabtaas leedahay way daneynayaan barnaamijka caafimaadka ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale muuqaalkani laag badan sii si uu dad badan u gaaro. Intaas yaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.